Ruushku waa waddanka ugu dhulka weyn caalamka. Waa xilligan dul hoganaya oo hareeyay har madow oo aan la dhayalsan karin, waana harka loolanka xukunka iyo isbeddelka hoggaanka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo haatan gacagacagaynaya da'da 73aad, waxa uu sannado badan dhisay nidaam ku dhisan awood shakhsiyadeed iyo gacan bira oo isaga ku urursan. Nidaamkan inkastoo u muuqda mid dibadda ka adag, haddana ma laha qorshe dhab ah oo laysku raacsan yahay oo loogu talagalay waxa dhacaya marka uu Putin meesha ka baxo. Vladimir waqti uuse xafiiska ayuu ka tegi doonaa, ha ahaatee geeri, xanuun soo rita ama inkasta oo ay marar badan badnayd dabeecaddiisa inuu sawsiiskiisa xilka uga dego. Su-aasha weyne daafaha dunida iyo gudaha Kremlinka layska weydiinaya waxay tahay: Putin kadib maxaa xigaya Ruushka? Jawaabta su-aashani waa mid aan caddayn. Waxay noqon kartaa xil wareejin deg dega oo laysku dhoodhoobay, qalalaase iyo hardan awoodood oo dhex mara in dheergaradka eliidka muddada dheer lagu hor istaagay jagooyinka ugu sarreeya siyaasadda, ama waxaa dhici kartaba in dalka uu kusii hoos jiro hoos u dhac iyo weliba sidoo kale burbur horseeda nidaamka odayaasha da'da ee xukunka jooga ee xilligan dalka la maamula Vladimir Putin. In laga hadlo cidda beddelaysa xukunka Ruushku kama dhigno oo keliya in laga hadlayo qofka beddelaya Putin laftiisa. Waa arrin salka ku haysa dhammaadka weji taariikheed iyo bixitaanka jiildhan oo indheergarada ku xeeran Putin, kuwaasoo weli gacan bira ku haya inta badan jagooyinka ugu sarreeya dowladda Ruushka. Shakhsiyaad badan oo awood u leh inay go'aan ka gaaraan qofka noqonaya hogaamiyaha xiga ayaa da ahaan leeg Putin laftirkiisa. Bixitaankooda saaxadda siyaasadda ayaana ah mid xasaasi ah. Taasi iyaga waxay weli si toosa u dheelitirnayn una maamulaan hay-adaha go'aaminaya cidda leh awoodda iyo saamaynta marka xil wareejintu ay timaado. Reer galbeedku si weyn ayay ugu jiha weerarsan yihiin waxa uu Putin ka shaqaynayo. Kasokow daadiisa sii gaboobaysa, waxa kale oo weheliya duunistiisa la xiriirta dib u soo celinta aragtidii Midowga Sofiyeetka iyo weeraridda dalal kala duwan oo NATO. Shabakadda daada ee nidaamka difaaca. Shabakadda isku xiran ee Vladimir Putin xukunka ku haysaa waxay ka caawisay inuu xoojiyo awooddiisa oo uu ilaaliyo xasiloonida nidaamkiisa. Isla nidaamka ayaa damaanad qaaday in xulafada laysku hayn karo ay xafiisyada sii joogaan. Sidoo kale dibaddana waxaa la dhigay jiilalkii ka dambeeyay inay ka qayb qaataan siyaasadda sare, inay kasbadaan kalsoonida awoodayaasha kale iyo inay bartaan xirfadaha hogaamineed ay u baahan yihiin si ay wax wax ku oola dalka ugu maamulaan mustaqbalka. Dhammaan jiilasha cusub ayaa laga ilaalinayaa inay door ka yeeshaan go'aanada waaweyn ee taariikhiga, aragtiyaha la go'aaminaya iyo mustaqbalka sida loo jaangoynayaba. Markii uu hor istaagay isbeddel dabiici oo ku yimaada jiilasha siyaasadda, Vladimir Putin waxa uu abuuray xanibaado waaweyn. Tani waxay sababtay in jiilal aad u yaryar ay ku jiraan qaraabada madaxda haatan ee ku jira wareegga hoose ee Putin ay ka boodaan oo ay dhaafaan mas-uuliyiinta haatan ku jira da'da 50meeyada ilaa 60meeyada, kuwaasoo isku arkay inay yihiin dhaxal sugayaasha dabiiciga ee Vladimir Putin. Haddii indhaha dheergaradka ugu sarreeya Ruushku ay la gaboobaan Putin, ma jirto wax damaanad qaadaya inay awoodi doonaan inay maareeyaan hannaan xil wareejin ama ay ka hortagaan in hamiga muddada dheer la caburinayay ee saaxiibadooda da'da yar uu isku beddelo isku dhac gudahooda oo Ruushka burburu horseeda. Geedi socodka xil wareejinta Ruushka waxa uu mari doonaa qaab dhismeedka dastuuriga ee dalka, wejiga sare ka mid dimuqraadiya, kaasoo faraya in doorasho kumeel gaara la qabto muddo 3 bilood gudahooda marka madaxweynuhu xafiis ka banneeyo. Balse dastuurku ma qeexayo cidda isku dubarridi karta sida ay u guulaysan lahayd doorashadaas ama cidda ugu dambeyn ka soo dhex bixi doonta sida madaxweynaha xiga ee Ruushka. Beddelkeeda, sida dhacday xilligii kala guur siyaasadeedka Midowga Sofiyeetka geeridii Joseph Stalin kadib, go'aanada iyo heshyada hoose ee koox yar oo xoogaala ayaa go'aamin doona cidda la wareegaysa talada kala dambaysta ee Ruushka. Xilligan waa ka duwan yahay wakhtigii hore, waana tahay in qaar badan oo ka mid ah awood qaybiyaasha iyo kuwa tartanka hoggaanka maanta ay aada uga duwan yihiin da ahaan musharaxiinta u tartamaysa inay balaan Stalin, taasoo muujinaysa in laga yaabo inaanay lahayn tamar iyo caqli sare inay ku maareeyaan xil wareejin lagu muransan yahay. Haddii xulafada Putin ee ilaa hadda taagan ay weli xafiisyada sii joogaan marka uu banneeyo madaxtinimada, waxa ay lumin doonaan fursado ay ku tababaraan jiil cusub oo indheergarada, sina uma xaqiijin karaan kala guur nabdeed sida uu Putin laftiisa u lumiyey fursaduu ku carbiyey qofkii isaga bedeli lahaa. Cuntokarinta qalalaasaha, maqnaanshaha qorshe cadda. Vladimir Putin waxa uu si joogtaa u go'aansan inaanu magacaabin dhaxal sugaha ama uunan hay'ad habayn cada oo lagu dooranayo cidda beddelaysa uusan samaynin. Xisbiga loo yaqaano Ruushka Midoobay, oo ah xisbiga talada haya, waxaa la aaminsan yahay inuu yahay magacuyaal. Marnabo looma dhisin inuu magacaabo cidda beddelaysa Putin. Beddelkeeda waxaa loogu talagalay in lagu hubiyo in doorashooyinku ay soo saaraan kuraas buuxiyaal si dhaba u taageersan nidaamka, kuwaasoo hay-adaha sida baarlamaanka.
Dastuurka Ruushka waxaa laga saaray jagada madaxweyne ku-xigeenka, taasoo ujeeddadu tahay in madaxweynahan lagu khasbin inuu tilmaamo cidda la wareegaysa xukunka dabadiisa. Sida uu dhigaya dastuurka Ruushka, haddii madaxweynuhu xafiiska u bannaanaado, wasaaraha ayaa noqonaya si hayaha xilka madaxweynaha ilaa inta laga qabanayo doorasho. Laakiin Putin waxuu si taxadar loo u doortay ra-iisul wasaarayaal aan lahayn saldhig awoodeed oo xooggan, kuwaasoon marnaba isaga ka hari karaynin. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay inaysan dhaxal sugayaal cadcad jirinin. Ra-iisul wasaaraha hadda, Mikhail Mishustin, tusaale ahaan, ma laha shabakadu gaara oo taageerayaal daacad u ah. Taas macnaheedu waxay tahay in haddii uu noqdo si hayaha madaxweynaha inuu ku dhibtoon doono siduu jagada uga bedeli lahaa guuldhaba uu ku gaaro doorashada madaxtinimada. Tijaabada keliya ee Putin ee ku saabsan xilwareejin suuragala waa markii uu taageeray hogaamiyihii kursiga ugu horreeya inuu noqdo madaxweynihii sanadka 2008-dii, oo iyaduna ku dhammaatay Putin awooddiisa dib u xaqiijiyey. Sanadkii 2008-dii, markii uu gaaray xadka dastuuriga ee laba muddaxileed oo xidhiidha, Putin waxa uu taageeray Medvedev isagoo la wareegay xilka ra'iisul wasaaraha. Tani waxay noqon kartay tijaabo lagu eegayo xil wareejin joogta ah. Ha yeeshee, muddadii uu hayay xilka, Putin wuxuu haystay awood muuqata, wuxuuna dib ugu dhawaaqay soo laabashadiisa jagada ugu sarraysa sanadkii 2011-kii, ka hor intayna dhammaan muddo xileedkii hogaamiyihii uu kursiga xilligaa ku wareejiyey 4ta sano ahayd.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Istaraatiijiyadda Putin waxaa gudaha Ruushka looga yaqaanaa Castellan, taasoo ay erbixin laga soo qaatay ciyaarta la yidhaahdo chess-ta, marka boqorka iyo towerku ay isdhaafaan si loo difaaco boqorka. Tan iyo wakhtigaasi, aqal Kremlinka ayaa si tartiiba saaxadda uga saarayay dhammaan hogaamiyaal kasta oo loo arkay inay caqabad ku yihiin aragtida madaxweyne Putin. Marka dib loo milicsado sida waddamada kale taliyayaasha ee dhacay burburkii Sofiyeetka ay u dhaqmaan, sida Azerbaijan, madaxweynihii hore Haydar Aliyev ayaa wiilkiisa Ilham xilka ku wareejiyey 2003-dii. Ilham laftiisa ayaa xaaskiisa ka dhigay madaxweyne ku-xigeen. Kazakhstanna madaxweynihii hore ayaa si xigmad leh xilka ugu wareejiyey guddoomiyihii aqalka sare 2019-kii, wuxuuse sii haystay awoodda golaha ammaanka ee dalkaasa. Balse Putin digniinahaasi isagu ma tixgelin, wuxuuna doortay inuu sii fadhiyo kursiga inta ugu badan ee suurtagalka, wuxuuna isku xiray odayaal lixaad leh, kuwaasoo muddo dheer ay soo wada maamulayeen galalka muhiimka. Xubno kala duwan oo ay ka yihiin madaxa sirdoonka gudaha, madaxa wakaaladda sirdoonka dibadda, agaasimaha xafiiska baarista, taliyaha ciidanka ilaalada qaranka, xogeyaha guud ee golaha amniga qaranka iyo taliyaha ciidanka qalabka sida ayaa ah 70 jirada xukunka Trump ilaa hadda uu sida weyn uga walaacsan yahay ee Putin kursiga ku haya. Putin wuxuu sidaas u sameynayaa sababtoo ah aaminsanaantiisa xiriirada shakhsiga ayaa sarraysa si uu u xakameeyo nidaamka awoodeed inuu gacantiisa ku jiro. Waxuu ku kalsoon yahay in xulafadiisu ay u xalinayaan mashaakilaadka qaab isaga ula qaba oo ay ku jirta adeegsiga awood ciidan si loo tirtiro cid kasta oo caqabad ku awooddiisa. Marka laga hadlayo tallaabo kasta oo ku aadan jiritaanka Ruushka, dib u milicsiga taariikhda. Kani ma aha markii ugu horreysay ee Ruushka uu wajahayay qalalaase xil wareejin. Sannadihii 1950 meeyadii, Midowga Sofiyeetku waxauu la dhibtoonayay kadib markii Stalin uu dhintay, isagoo aan ka tegin hogaamiye cad oo beddelaya. Inkastoo Ruushku maanta aad uga duwan yahay nidaamkii gacan ku-haynta ee xisbiga hanti wadaagga ee xilligaas, haddana waxaa jira shabahado taariikheed oo muhiim ah, kuwaasoo foodda ku haya Putin. Sida hore u dhacday, waxaa la filayaa in kaalin udub dhexada ay qaataan waxa loo yaqaano kooxda xulista, taasoo ah goobada yar ee gudaha haysatay xafiisyada dowladda, kuwaasoo awood u leh inay ku tartamaan awoodda ama saamayn ku yeeshaan doorashada hogaamiyaha xiga marka uu Putin dhammaado. Jiilasha cusubba. Loolanka bedelidda Putin marka uu dhaco, shakhsiyaadka furayaasha u noqon doona waa kuwa isku darsaday awood haydeed iyo weliba sidoo kale shabakad shakhsiyadeed oo xooggan. Liiska siyaasiyiinta isku darsaday labada arrimood waa mid aad u gaaban. Waxaa ku jira guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxa maamulka madaxtooyada, xogayaha golaha ammaanka iyo golaha amniga qaranka, madaxa sirdoonka gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga. Dhallinyaro kale oo firfircoon oo quuldaraynaya xukunka ayaa jira, kuwaasoo ka dhiiran odayaasha, maadaama ay diiradda saareen ay noqdaan hogaamiyaal xiga Putin, halka ay ka fikari lahaayeen ilaalinta dharaartooda, kuwaas oo ay ka mid yihiin xogayaha golaha ammaanka qaranka, horeyna uu ahaa ilaaliyaha shakhsi ahaaneed ee Putin, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka madaxa shaqaalaha madaxtooyada, ahna la taliyaha siyaasadda gudaha ee Vladimir Putin, Sergey Kiriyenko. Laakiin dhibaatada weyn waxay ka taagan tahay fadhiidnimada xafiisyada sare.
Taasina waxay taqalluucinaysaa nidaamkii dabiiciga ahaa ee dallacaadda. Jiil dhan oo rajo ka qabay in maalin xukun ay qabtaan oo da'doodu 50 ilaa 60 u dhexaysa ayaa lagu xanimay jogooyin ku-xigeenna, xilal guddoomiyaal gobol oo aan saamayn lahayn ama wasaarada ka baxsan xudunta awoodda. Tanina waxa ay ku jirtaa dhinaca militariga. Jenaraalada waaweyn ee dagaalka Ukraine hogaamiye ayaa kuwa aad u da'weyn, halka taliyayaasha furimaha hore ay yihiin dhallinyaro kooban. Marka laga hadlayo qaabka dowladdan ay u ogolaatay jiilasha soo kacay inay kasoo dhex muuqdaan saaxadda siyaasadda ayaa arrin udubdhexaad u ah hubinta xasiloonida nidaamka. Isbeddelka joogtada ee xafiisyada sare waxa uu siinayaa dheergaradka soo baxaya rajo, isku xir iyo khibrad, balse mas-uuliyiinta da'da yar si joogta ayaa geeska loo gelinayaa. Nidaamkuna waxa uu noqonayaa mid aan sii jari karin. Odayaashii hore waxay u muuqanayaan inay guboobayaan talada Ruushka, waana ay dhiman doonaan ama howlgab ayay aadayaan, taasoo si deg dega u abuuri doonto kuraas bannaan oo aan loo diyaari garoobin. Marka isbeddellada lama filaanka ay dhacaan, waxaa sare u kici doona shakhsiyaadka aan weligood la falgelin awoodhayaasha kale, aan lahayn isaaminaad guud, isla markaana daciif u ah fahansanaanta hay-adaha dowladda. Ku-xigeenada muddada dheer la caburinaya ayaa si kadisa loo soo saari doonaa. Bannaynta kuraasta ayaana dhalin doonta olole ballaaran oo Ruushka halis gelin doona jiritaankiisa. Si kale haddii loo dhigo, inkastoo odayaasha qallafsan ee Ruushku ay weli dul fadhiyaan hay-adada sharciyo adag, hubka iyo hantidana ay dheelitur yihiin, haddana in muddadaasi lasii dhex fadhiyo waxa ay yaraynaysaa rajada ah in la helo isbeddel xasiloon marka uu Putin baxo. Meelahaan laga helin caddayn iyo xasilooni dhammaystiran waa mustaqbalka siyaasadda Ruushka, waxaanu ka turjumayaa cawaaqixumada ka dhalanaysa nidaam u muuqda mid aan dhimashada lahayn. Vladimir Putinna waxa uu dhisayaa awood adag oo aan gaboobid ku fadhiyin. Waxaa muuqata in tallaabo kasta oo Putin uu qaadayo ay si weyn reer galbeedku ugu jahawareersan yihiin, iyagoo haatan isweydiinaya: Putin kadib Ruushku xaggee wajihi doonaa?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.